Madaxweynayaasha Puntland iyo Koonfur Galbeed ayaa gaaray magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud. Waxaa warbixin amuurtaasi ku saabsan noo eegaya waryahayaga Yuusuf Cabdishire.
Dhuusamareeb oo ay ku sugan yihiin inta badan madaxda dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa la qorsheynayaa inuu ka furmo shir ballaaran oo u dhexeeya dhinacyada Ahlu Sunna iyo Galmudug ee horey heshiiska ugu gaaray magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Madaxweynayaasha maamulada Puntland iyo Koonfur Galbeed Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa gaaray magaalada xarunta u ah gobolka Galgaduud. Madaxweyne Gaas ayaa tegay Dhuusamareeb isagoo raacay diyaarad qaasa oo ka qaaday magaalada Gaalkacyo. Sidoo kale madaxweynaha Koonfur Galbeed Shariif Xasan ayaa isagana ay diyaaradii ka qaaday Baydhabo, waxaana labadaba loo soo dhoweeyey si diiran. Garoonka diyaaradaha Dhuusamareeb waxaa uga hortegay madaxda Galmudug iyo mas-uuliyiin kale, iyadoo la dejiyey guri gaar ah oo lagu diyaariyey magaalada. Madaxweyne Gaas ayaana shalay ka baaqday safar uu ku tegi lahaa Dhuusamareeb kadib markii diyaaradda ay leedahay UN-ka ay diiday inay qaado boorsooyinka iyo agabka aan la baarin, waxaana saraakiisha la socotay madaxweynuhu ay diideen in la baaro alaabtii ay wateen. Ugu dambeynna mas-uuliyiinta maamulka gobolada dhexe iyo Galmudug ee ku sugan Dhuusamareeb ayaa si diiran ugu soo dhoweeyey magaaladaas madaxdan kala duwan, waxayna dhinacooda ka mahadceliyeen habka wanaagsan ee ay u soo dhoweeyeen shacabka gobolka Galgaduud, gaar ahaan xarunta Dhuusamareeb.
Anoo madaxweynihii Galmudug haddana inta la soo dhoweeyaan ka mid ah, waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa shacabka iyo ciidamada iyo dhammaan reer Ahlu Sunna oo dhan, ama gobollada dhexe ha la yidhahdo ama Ahlu Sunna ha la yidhaahdee, dadkii sii joogay carrada tan ayaan aad iyo aad.
Marka waxay ila tahay magaaladeydii weeye, aad baan ugu faraxsanahay inaan imid. Waxay ugu dambeysano malan 88 bishii Oktoobar ayaan reerka kusoo booqday, marna Maraykan ka imid. Inta hadda kor inaa imaado way ahayd, laakiin ima suurtoobin. Waana jeclaa runtii mar walba inaan magaalada kusoo laabto, arko oo runtii aan ku lugeeyo, dhex mushaaxo oo iskuulladeydii aan dhigan jiray, dusqur-aankaygii iyo dhallinyaradaydii xusuustaa gaarka ilahay inaan mar kale aan arko aad bay igu micna iigu sameynaysay. Insha Allahu intaan joogana wixii dadka arki kara waa arki karaya insha Allahu, intaan booqan karana waa booqanaya.
Sunna dadaalka ay geliyeen runtii kuwa dowladiidkaas, sida ayaga ay runtii ay uga difaaceen dalkan iyo dadkan iyo runtii dowladnimada, aadaan uga mahadcelinaynaa. Soo dhoweyntu ayna soo dhoweeyeen, gaar ahaan maamulka Galmudug iyo Ahlu Sunna heshiiskoodiina aad iyo aadaan u soo dhoweynaynaa. Waa heshiis taariikhi ah. Caasimadda oo maanta loo soo guuriyey dowladdu waxay u tahay horumar ay u tahay Soomaaliya oo dhan ay horumar u tahay.
Ammaanka Dhuusamareeb ayaa si aadan loo adkeeyey, waxaana ku sugan xilligan madaxweynaha Jamhuuriyadda Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxda maamulada Galmudug, Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Puntland, iyadoo madaxweynaha Jubbaland uu ka baaqday safarkan uu ku tegi lahaa Dhuusamareeb, waa sida la sheegay. Yuusuf Cabdishire, wararka telefishinka SBC, Boosaaso.